الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب إحياء الموات. Haadaa kani baabu ixyaa'i lmawaati, duurka la nooleyntiisa baabkeedii waayo. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Safwatu Zubad, waana dersigii 55aad. Naadimka Sheekh Axmed Ibnu Raslaan raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo wax la yidhaahdo ixyaa'u lmawaat, duurka oo la noolaysto. Ixyaa'u lmawaat waxaa laga wadaa dhul oo hadda ka hor aan la camirin oo weligiiba duur iska ahaan jiray in la geed qaato, la hagaajisto oo la hawaysto oo sidaa lagu milkiyo. Ama dhulkan xilligii jaahiliga islaamka ka hor ayuu ahaan jiray dhul camiran, laakiin hadda dhul camiran ma ah. Kaana marka in hadda la hagaajisto, la hawaysto oo marka laisku aadisto oo sidaa marka lagu milkiyo. Ixyaa'u lmawaat, shaarixa wuxuu yidhi: wa huwa alardu alatii lam tucamar qad, waa dhul hore aan loo camirin, ow cumirat jaahiliyatan, ama waa ardo oo xilligii jaahiliga la camiray. Walaa hiya xariimun limacmuurin, waa dhul haddana aan ahayn xariim, shay macmuura aan xariim aan u ahayn. Xariimka waxaa la yidhaahdaa maa tamasu ilayhi alxaaja litamaami alintifaac, waxa ay baahidu taawanayso intifaaca si uu u taam noqdo. Maalan dhulkan hadduu macmuur yahay, tusaale ahaan waa guri, intifaaca guriga lagu intifaacayo si uu u dhammaystirmo waxaa laga maarmaan ah sbace dheeraad ah oo guriga ka bannaan in la helo. Waxaa loo baahanayaa meel dambaska lagu qubo, waxaa loo baahanayaa meel qashinka lagu soo qubo, waxaa loo baahanayaa meel barafka lagu soo qubo, waxaa loo baahanayaa waddo guriga loo soo maro. Guryaha naftarkood sbace in loo dhexaysiiyo, luuqyo loo dhexaysiiyo. Haddaan sidaa la yeelin, dee gurigan haddii la rabo in shaqo laga qabto lagama qaban karo haddii labada guri luuq aan loo dhexaysiinin. Waxyaalaha ceenkaas baa waxaa la yidhaahdaa xariim la yidhaahdaa, yacnii guriga xariimkiisaa la yidhaahdaa. Xariimka gurigana lama noolaysan karo. Kolka ixyaa'ulmawaad macnaha loo jeedo waxa weeyaan dhul aan hore aan loo camirin oo hadda la noolaysto, ama dhul xilligii jaahiliga la camiray laakiin hadda aan macmuur ahayn in la noolaysto. Dhulkaa la nooleynayana inuusan naqanin dhul xariim u ah, macmuur xariim u ah inuusan naqanin. Dhulka marka oo la nooleynaayo haddii uu ka tirsan yahay bilaadul Islaam, qof walboo muslim ah waxaa u bannaan inuu dhulkaasi noolaysto ayaa u bannaan, bilaadul Islaam hadduu dhulkaa ka tirsan yahay. Dhibaatooyinka Soomaalida dhexdooda ka jirta waxaa ka mid ah qabiil baa maalan waxay deggan yihiin meel. Meeshaas marka ay iyagu deggan yihiin waxaa jaar la ah dhul duur iska ah, dhul ay ayaga noolaysteenna ma ah.
Hadday iyaga noolaystaan, nacam, ayagaa yeelanayaan, dhul ay ayaga noolaysteenna ma ah. Laakiin maadaama dhulkii uu jaar la yahay, waxay iska niyeysanayaan inay ayagu leeyihiinay iska niyeysanayaan. Ma oggolaanayaan marka qof kale oo qabiil kale u dhashay inuu noolaysto, uma oggolaanayaan. Ayagana ma lahan, ogow, ile dhulka duurka waxaa lagu milkiyaa in la noolaystaa lagu milkinayaa, waxay iyagu noolaysteenna ma ah. Dhulkana wuxuu ka tirsan yahay bilaadul Islaam buu ka tirsan yahay. Idan marka dhulku hadduu ka tirsan yahay bilaadul Islaam, duurna uu yahay, ma arkaysaa, qof walboo muslima waxaa u bannaan inuu noolaysto, wabitaali uu sidaa ku milkiyo. Gaal dhimmi ah uma bannaano inuu noolaysto dhulkaa ku yaalla bilaadulislaamka. Haddii dhulka uu ka tirsan yahay bilaadulkufaar, haa, gaalada way noolaysan karaan markaas, ilaa waa bilaadoodii. Xataa muslimka oo meesha jooga wuu noolaysan karaa haddii gaalada aysan diideynin oo muslimiinta aysan u diideynin, wuu iska noolaysan karaa. Haddii dhulka macmuur uu yahay, dhul camiran, la noolaystay, la hagaajistay uu yahay, ciddii camiratay baa iska leh. Ma arkaysaa, haddii aan la garanaynin cidda camiratay, cimaarada ka muuqatana islaami ay tahay, maal dayacan waayo, marka waa la baafinayaa ciddii iska lahayd si loo helo. Haddii cimaarada cimaaro jaahiliye ay tahayna, nooleen baa lagu milkinayaa. Arrimahaas marka asiga wuu tilmaami doonaa naadimka. Wuxuu yidhi marka markuu noo qeexay ixyaa'u lmawaad, wa huwa mustaxabun waayuu yidhi, waana sunno ixyaa'ulmawaadka, dhul duur ah in la noolaysto waa arrin sunno ah. Wayaxsulu bihi almilku, ixyaa'ulmawaadka waxaana ku soo xasilaayo lahaansho. Qofka hadduu noolaysto asigaa yeelanayo. Curfiga hadda jirana waa la ilaalinayaa. Qofka markuu noolaysto oo meesha uu geed qaato, sida loo noolaynayo way noo imaan doontaaye, hadduu noolaysto in maxaan idhaahdaaye dowladda xaggeeda uu dukumentiyadii iyo wixii la samaysan jiri, caddeemihii iyo warqadihiina inuu samaysto, waa curfi jiro. Curfigaana marka waa la raacaya. Ayib, waxaa u daliila marka ixyaa'ulmawaadka, waalaslu fi dalika qabla alijmac khabaru man camara ardan laysat liaxadin fahuwa axaqu biha. Dhul qofkii camiro, dhulkaasna uu yahay dhul axad aan lahayn, qofkaa camirtay baa dhulkaa ku xaqnimo badan, isigaa iska leh. Xadiidkaas Bukhaari ayaa warinaya. Waxaa kalaa u daliila ixyaa'ulmawaadka xadiidkii kale, man axyaa ardan mayitatan falahu biha ajrun. Qofkii nooleeyo dhul dhintay oo duur ah, macnaha nooleyntaas qofkaas ajaruu ka helayaa inuu nooleeyo. Marka haddii qofka uu guri ka rabane, meel guri laga rabo sidii la yeeli lahaa buu yeelayaa. Hadduu ka rabo beer oo uu ku dhigto zuruuc, dhul beer laga rabo sida la yeeli lahaa ayuu yeelayaa. Hadduu ka rabo dhul beer oo weliba geedo uu ka talaalo, basaatiin, bustaan baa la yidhaha, bustaan hadduu ka rabane, bustaan sida la yeeli lahaa buu ka yeelayaa. Kolka hadduu wax ku dhigo, wixii uu ku dhigo, wamaa akalat alcawaafi minha, cawaafi ay dullaabu risqi, risqiga waxyaalaha dalbaayaan, shimbiraha iyo xayawaanaadka baahan iyo waxay dhulkaa ka cunaanne uu asiga ku beeray, fa huwa lahu sadaqatun, sadaqay u tahay. Marka waxaas xadiidkaas asigane Nasaa'i iyo keyrkiisa ayaa wariyeen, Ibnu Xibbaanna xadiidkaa wuu saxiix yeelay. Kolka nusuustaas iyo kuwa kale ayaa ku yimaadeen ixyaa'u lmawaad. Beydka ugu horeeya eeg marka naadimka wuxuu yidhi: yajuusu lilmuslimi, muslimka waxaa u bannaan ixyaa'u maa, Shay nooleyntiisii ayaa u bannaan, maagoo qadara muslimka uu awoodo, id wakhti ayuuna u bannaan yahay laa ahara raad limilki muslimin, muslim lahaanshihiisa uusan u sugnaanin, bihi maaga qabiddiisa uusan ugu sugnaanin. Wuxuu yidhi qofka muslimka ah waxaa u bannaan dhulka asiga uu awood u heli karo nooleyntii inuu noolaystaa u bannaan. Horta muslim baa la yidhi marka hore, meeshaas waxaa ku baxay gaal ayaa ku baxay. Dhulka la nooleynaayo haddii uu ka tirsan yahay bilaadul Islaam, gaalka uma bannaana inuu noolaysto. Madaxweynaha xataa ha u idmo, uma bannaano inuu noolaysto. Maxaa yeelay gaal lama oggola inuu muslimka ka sara maro. Shaarixana wuxuu yidhi wakharaja bilmuslimi, waxaa ku baxay alkaafiru, gaal ayaa ku baxay. Falaa yajuusu lahu kaafirka dalika ixyaa'ulmawaadka uma bannaano, wain adina lahu limaamu, madaxweynaha haba u idmuu yidhi. Maxaa yeelay limaa fiihi ixyahaas waxa ku sugan aawgii min alisticlaa'i xaal u ahaaday maaga saramarid, isticlaa ku sugan, gaalkiyaa saramaraayo. Dhulka maadaama bilaadul Islaam uu ka tirsan yahay, muslimiintaa la rabaa inay noolaystaan. Waa qodob yajuusu lilmuslimi uu ku ishaaray. Gaalka dhulka noocaas ma noolaysan kara, laakiin waa ka ugaarsan karaa. Walilkaafiri hayri alxarbiyi, gaalka aan xarbiga ahayn waxaa u sugnaaday alisdiyaadu ugaarasho, iyo walixtidaabu qornyo gurasho, iyo walixtishaashu coos gurasho, fii daarilislaami, islaamka daartiisa dhexdeeda. Haddiiba ay dowladda u oggolaato, madaxweynaha u oggolaado, yacni waa ugaarsan karaa, qornyana waa ka guran karaa, coosna waa ka guran karaa, saasoo kale. Laakiin dhulka intuu noolaysto ma milkin karo. Yajuusu lilmuslimi buu ku baxay. Muslimka naftarkiisa maxaa u bannaan? Ixyaa'u maa qadara, wuxuu awoodo nooleyntood inuu noolaysto. Meeshaas waxaa ku baxay marka dhul asiga uusan tabar u heli karin inuu yidhaahdo dhulkan oo dhan anigaa noolaysanaayo, sax ma aha. Waxa weeyaan waxay tusinaya hunguri weyni iyo dadkii kale ee dhulka u baahnaa inuusan fursad siinaynin. Dhulka loo oggol yahay inuu asiga shirmaysto, uu soo xirto oo uu leeyahay anigaa noolaysanaayo, dhul oo asiga uu nooleen karo, mashruuciisi uu ku filan yahay inuu ahaadaal. Ma arkaysaa? Laakiin intaasoo kun oo boosoo kale ama goof intaas la eg aniga keligaygaa iska lahoo anigaa soo wareejistayoo anaa saas ah, sax ma ahan middaa iyada ah. Yajuusu lilmuslimi ixyaa'u maa qadara. Dhulka qofka waa la weydiinayaa, maxaad u noolaysatay adi, maxaad ka rabtaa? Nooleyntu marka derbi wareejin oo keliya ma aha, yacnii waxa markaa qofka uu ka damacsan yahay sida loo nooleynayo uu u nooleynaya. Ma arkaysaa? Marka waa inuu awoodi karaa nooleynta ceenkaas, inuu awoodi karo. Waa qodobka xiga. Id laa limilki muslimin bihi athar, id wakhti ayuuna bannaan yahay laa athara raad limilki muslimin, muslim lahaanshihiisa uusan u sugnaanin bihi maaga. Meeshaasna marka waxaa ku baxay dhul hore loo lahaan jiray oo muslim uu lahaan jiray oo macmuur ah. Dhulkan dhul macmuur waayo, duur ma ah. Laba waaye marka, maaligiisi ma la garanayaa mise lama garanaayo? Qofka iska leh haddii la garanaayo war ma leh, asigaa iska leh, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Haddii asiga uusan joogin, waaridkiisa uu joogo, waaridkiisaa iska leh. Haddaan la garanaynin qofka iska leh, Cimaarada cimaaro islaami hadday tahay, astaamihii islaamiga haddii ay ka muuqato, maal dayacmay xukunkiisaa arladaas ay qaadanaysa. Cimaarada hadday cimaaro jaahiliye tahayne, xilligii jaahiliga dhismahan inuu ahaa astaan noocaasaa ka muuqato, muslim baa milkinaayo, nooleynta uu noolaystay uuna ku milkinaayo. Jaahiliyada milkigooda xurmo ma leh. Shaarixa bal eeg, wuxuu ku yidhi: wakharaja waxaa baxay biqowlihi, naadimka qoolkiisa waxaa ku baxay, id laa limilki muslimin bihi ahar uu ku qoole, maa kaana macmuuran baa baxay, wixii ahaaday wax la camiray. Fain curifa maalikuhu, haddii la garanaayo, fa huwa maagaas lahu maaliguu u sugnaaday. Wixii macmuur ah, camiran, dhismaa ka muuqato oo maalan qaraab ah, meesha duur ma aha. Marka maaligii haddii la garanaayo, maaligaa iska leh. Musliman lee kaana maaligii ahayaa, ow dimiyan lee ahayaa, ow liwaariihi yuu u sugnaaday haddii la garanaayo. Fain lam yucraf, haddaan maaligii la garanaynin, kala qaad marka. Fain kaanat cimaaratuhu islaamiyatan, cimaaradiisa islaami hadday tahay, fa xukmuhaa xukmu lamwaali aldaa'icati waa arladaas xukunkeedii amwaashii dayacantay xukunkeeduu naqana. Amwaal dayacantay waa la garanayaa, waa la baafinayaa, wahaakada saas wa. Wain kaanad hadday ahaatay cimaarada jaahiliyatan, dhismo qadiima dhulkii ku yaallo oo xilligii jaahiliga ahaa, astaan lagu garanayaana ka muuqato xilligii jaahiliga inuu ahaa, malakaha almuslimu biixyaa'ihaa, muslim baa hadda noolaysanaayo, dib u dayactir ku samaynaayo, dib u dhisanaayo, sida rikaaskii oo kale, kufaareedkii oo kale. Xilligii jaahiliga wixii dhulka lagu dugtay oo dahab ama fidaa qofkii helo waa qaadanayo, kanna saas oo kale. Id laa xurmata limilki aljaahiliyati, waa jaahiliyada milkigooda xurma male. Dhul marka oo bilaad alislaam ku yaalay buu ahaa dhulka aan ka hadlaynay. Amaa idaa kaanat alardu almawaatu bibilaadi alkufaar, arlada duurka ah bilaadu lkufaar hadday ku sugan tahay, falahum falilkufaari ixyaa'uhaa bay leeyihiin, gaalada inay noolaystaan bay leeyihiin arladaas. Maxaa yeelay li'annahaa min xuquuqi daarihim, waa arladaas waxay ka mid tahay gaalada daartooda xuquuqdooday ka mid tahay. Walaa darara calayna, annagana muslimiin haddaan nahay dhib naguma ahan. Way milkinayaan marka hadday noolaystaan. Fayamlikuunahaa, arladaas way milkinayaan gaalada, bilixyaa'i kasaydi, ugaaroo kale, ugaartaba waa milkinaayeen. Arladan oo ayaga bilaadooda ku taalane hadday noolaystaan ayagaa milkinayaan. Dowladda adduunka xilligaa ka talinaysa xataa dowlad islaami ha ahaato dhib ma leh, maxaa yeelay arladan bilaadooday ku taallaa. Wakada almuslimu, muslim baa la mid ah, asigana waa milkina, in kaanad arladii hadday ahaatay mimaa laa yadfacuuna, mimaa hadday ka ahaatay laa yadfacuuna, gaalada aysan ka reebeynin, almuslimiina aysan ka reebeynin, canhaa arlada xaggeedii, dhul ay gaalada muslimiinta aysan u diideynin hadduu yahay, kamawaati daarinaa oo kale, daartayni duurkeedoo kale, muslimku waa noolaysan kari, tanna waa noolaysan karaa. Wa ilaa hadday gaalada ay muslimiinta ka reebayaan, falaysa lahum lilmuslimiina ixyaa'uhaa, arlada noocaasa inay noolaystaan ma laha. Intaasuu marka sheikha beydkaa ku ishaaray, masaa'il badan buu beydkaa ku ururiyey, ma arkaysa. Maxaa lagu nooleynayaa marka? Qofka muslimka dhulka asiga uu awoodo inuu noolaysto, inuu noolaystaa u bannaan baa la yidhi. Sidee buu u nooleynayaa? Sifada lagu nooleynaayo waa sifadee? Bimaa inuu ku nooleeyo ayaa u bannaan. Yucaddu la tirinaayo maaga liixyaa'i cimaaratin, cimaarada nooleenteedana lagu tirinaayo. Yakhtalifu alxukmu, xukunkii waa iskhilaafayaa, bixasbi maa qasada, muslimka waxa uu u qasday qadarkii buuna isku khilaafayaa buu yidhi. Bimaa uu ku nooleeyo shay, yacni bimaa ficil uu ku nooleeyo waa.
Yucaddu la tirinaayo maaga liixyaa'i cimaaratin cimaaro nooleynteeda lagu tirinaayo. Yacni waxaa la rabaa ficil lagu magacaabayo caada ahaan cimaaro lagu magacaabayo camirid. Ficilkaas marka wuxuu ku kala dubnaanaa qasadkiis. Dhulkan oo adiga aad nooleynaysid, qasadka aad u nooleynaysid muxuu yahay? Ma waxaad ka rabtaa guri, mise waxaad ka rabtaa mooro oo xoolaha lagu xareeyo, mise waxaad ka rabtaa xero oo waxyaalo kale lagu daadsado, mise waxaad ka rabtaa beer oo geedo lagu talaalo, mise waxaad ka rabtaa beer oo geleyda iyo waxyaalaha lagu dhigo? Aduu horta maxaad ka rabtaa dhulka? Haddii aad guri ka rabto, waxaa la rabaa marka hore inaad dhulkii geed qaaddo, kadibna derbi inaad ku soo wareejiso. Derbi elela ah la samaynaa ma ah, inaad derbi ku soo wareejiso. Derbigaasna waxaad ka dhisaysaa buluketi, ama waxaad ka dhisaysaa matuun, ama waxaad ka dhisaysaa dhoob, ama waxaad ka dhisaysaa ood. Caadada meesha ka jirtaad raaci. Ma arkaysaa? Guriyaad ka rabtaa. Derbigaa markaad soo wareejiso kadib, waxaa haddana laga maarmaan qayb ka mid ah inaad kor ka daboosho. Hal qol, laba qol inaad macnaha dhisto ood kor ka daboosho, sinqaaf aad saarto. Wuxuu guri ahaan inay u muuqdaan, guri ahaan inay u muuqdaan. Waxaa kalaad samaynaysaa albaab. Haddii la arko waa la fahmayaa marka meeshaan in la camirtay, guri ahaanna in loo camirtay waa la fahmaya. Tacmiirkaas markaad samayso ayaad milkisay adiga. Wixii intaa ka horeeyo weli ma aadan milkinin. Shaqo waad ka bilowday, laakiin weli ma aadan dhammaystirin. Adaa ku xaq badan oo kheyrkaaga kaga xaq badan, laakiin weli milkigaaga ma naqanin. Kolka markaad adiga noolaysato baa wixii milkigaaga ay naqanayaan. Haddii aad ka rabto mooro oo geela iyo lo'da iyo ariga lagu xareeyo oo kale, ama xero oo himaarta lagu qallajiyo, qornyaha lagu uruursado, cooska lagu uruursado, balka lagu uruursado, saas camal haddaad ka rabto, waxaa shardi ah inaad horta derbi ku soo wareejiso, albaabna inaad u samayso. Laakiin inaad hal qol ama laba qol aad ka dhistood siinqaaf kor ka daboosho shardi ma ah. Moorooyinka xoolaha lagu xareeyo kor lagama daboolo, macnaha curfigaasaa la ilaalinayaa, ma arkaysa? Haddii aad ka rabto bustaan, beer oo lagu tacbaayo, lagu talaalaayo geedaha, oo geedaha cambaha iyo isbondhayska iyo jawaafka iyo waxyaalo saasoo kale, canuuniga iyo waxyaalahaas inaad ku talaashaad rabtaa, waa inaad u samaysaa aarjino, yacni ciidda oo la jamciyo, beerta hareeraheeda in ciidda lagu jamciyo. Waxaa kalaa loo baahanayaa haddii caadada meesha ay ku dureersatay derbi in beerta lagu soo wareejiyo, derbina lagu soo wareejiyo. Waxaa kalaa la shardinayaa biyaha meeshay soo mari lahaayeenna in la soo diyaariyo, keligii iyo laagtii biyaha in la soo diyaariyo. Waxaa kalaa laga maarmaanaa in geedo lagu talaalo. Intaas markii la sameeyo baa la milkiyey, qofkii intaas sameeyey baa noolaystay, cid ku qabsan karto ma jirto, wixii milkigiisay naqanayaan. Sidaas qofka hadduusan yeelin, guriyuu ka rabaa maalan, derbi kuma soo wareejinin, albaab uma samaynin, qayb ka mid ah siinqaaf ma saarin, laakiin waxbuu ka bilaabay. Weli ma milkinin baa la leeyahay, laakiin asaa ku xaq badan baa la leeyahay. Maxaan qof kale asiga hadday isku qabtaan, kanaa ku xaq badanaa la leeyahay, shaquu ka bilaabay.
Laakiin heer inuu asiga milkiyey ma gaarin weli macnaha. Ayib, intaasuu baraarujinayaa shaarixana. Fiiri, wuxuu yidhi bimaa inuu ku noolaysto ayaa bannaan, ficil maagoo yucaddu la tirinaayo maaga liixyaa'i cimaaratin, camiridda nooleynteeda lagu tirinaayo, ey bificlin inuu ku nooleeyo, ficilkoo yusamaa la magacaabaayo filcaadati caadada dhexdeed cimaaratan cimaaro lagu magacaabaayo. Ficilka noocaas marka waa kala duwan yihi. Yakhtalifu alxukmu, xukunkii waa iskhilaafaya, bixasbi maa kii qadarkiiyuu isku khilaafaya, bisukuuni siin lidaruura, bixasbi, bixasabi, ay qasdi maa, haa, bixasbi maa shay qadarkiisa qasada asiga uu u qastay. Waa kinaa marka wararkan hadda sheegaynay hoos fiiri. Fain qasadahu, hadduu u qasday sakanan guri, guri hadduu u qasday, fain qasadahu ixyaha, ixyaha hadduu ula qasday sakanan guri, ushturida lixusuuli lmilki, milkiga xusuulkiisa waxaa loo shardinaa altaxwiidu, koobaabid, bilabini bulukeyti lagu koobo dhulkii, abil aajuri ama matuun lagu koobo, dhagxaan yar yaroo gudguduudan wa, aw itiini ama dhoob lagu koobo, abilkhashabi ama ood lagu koobo, bixasabi alcaadati, caadada qadarkeedii waa saasaa la rabaa. Walaa budda waxaa laga maarmaan ah oo intaa u sii dheer min tasqiifi albacdi cala alasaxi, qaar in la siinqaafaa laga maarmaan ah sida asaxa haddii aan qaban. Waxaa kalaa la shardinaa wa nasbulbaabi, albaab in la oogana waa la shardinaya. Ow qasada zariibatan, mooro hadduu u qasday, zariibadoo lidawaabi daabayaasha u sugnaatay, mooro daabooyinka lagu xareenaaya hadduu ka rabay dhulka. Haa, ow xadiiratan hadduu u qasday xero, xadiiradoo haa litajfiifi himaari u sugnaatay, himaarta in lagu engejiyo ama lagu qallajiyo. Beeraha markay himaarta uga soo go'do dhul weynoo markaa midhaha uu ku qallajiyuu ka rabaa, xero himaarta lagu qallajiyo, ow lijamci alxadabi ama qoryaha lagu uruuriyo, abilxashiishi ama cooskii lagu uruuriyo. Xero saasoo kale hadduu ula qasdaayo meesha, ushturida ataxwiidu iyo wa nasbulbaabi baa la shardinaya, in la soo koobo, la soo wareejiyo meesha, albaabna in la oogo. La tasqiifu lama shardiyo, siinqaafid lama shardiyo. Ow bustaanan, haa, meesha meel wax lagu qallajiyo quraxda inay ku baxda la rabo waayo, mogtahay siinqaaf shardi ma ah. Ow bustaanan hadduu u qastay beergeedeed, haa, ushturida soo qadar, waxaa la shardinayaa jamcu turaabi, arlada ciidda in la jamciyo, xowla alardi lagu jamciyo, arlada hareeraheed. Goormaa? In lam tajri alcaadatu biاtaxwiidi, derbi in lagu soo wareejiyo haddaysan caadada ku dureersanin, aarjinayaashaa ku filan. Wataxwiiduna waa la shardinayaa xaysu jarad bihi alcaadatu, waay taxwiidka hadday caadada ku dureersato. Wa tahyi'atu maa'in, biyo in la soo diyaariyana waa la shardinayaa, oo laagagii iyo la soo diyaariyo. Walaa budda min algharsi, talaalka xaggiina waa laga maarmaan, xoogaa geedo in lagu talaalana waa laga maarmaan. Horta qaabka wax loo noolaysto ama sifada wax lagu noolaysto waa kaa halkaa beeduu ku soo koobay. Dhulka la nooleynaayo nooca uu yahay buu beydkii hore nooga hadlay. Dhul aan hore loo lahaanin oo duur ah inuu noqdo, cidda noolaysanaysana waa nooga hadlay beydkii hore. Qof muslim oo awoodi karo nooleynta, sida loo nooleynaayana waa nooga hadlay. Intaa kadib marka wuxuu ishaarayaa xuquuqda mushtarakada oo bulshadoo dhan ay wadaagaan oo cid cid kale ka xig aysan jirin. Duurka ma ogtahay xuquuqdaasuu ka mid yahay. Kolba ninkii noolaysta unbaa yeelanaya, cid si gaar u leh ma jirto. Waxyaalo kaleoo saasaa jiro, sida biyaha iyo ma arkaysaa dabka iyo cooska oo meelaha duurka ka baxa iyo Cid markaa cid kale ka xig ma jirto, xuquuq mushtarako ahoo bulshaweynta ka wada dhexaysa waa. Taasuu marka wax ka ishaaraya masaa'il oo arrimahaas xiriir la leh. Wuxuu yidhi wa maalikulbi'ri, ceelka qofka milkiyey, awilcayni, isha burqanayso qofka milkiyey, badala, maaligaas wuu dhiibayaa, maama ladiigiyuu dhiibayaa, fadala faadil naqday maaga, calalmawaashii, nicmo xoolaha soconayaan dushooduu ku dhiibayaa, la zuruuci, zuruucda dushooda ku dhiibi maayo. Wuxuu yidhi ceel qofkii milkiyey waa ceel asiga uu leeyahay, waa biyihii dadka ka wada dhexeeyey ma ahan, oo asal ahaan ceel asiga uu leeyahay waa, ama il burqanayso oo asiga uu leeyahay, kaas naftarkiisa iska daa, mid cid si gaar u leh aysan jirin iska daa, qofka biyaha asiga uu maaliga ku yahay baa wuxuu ku qasban yahay wixii asiga xaajadiisa iyo baahidiisa ka badan inuu siiyo waxa u baahan oo nafleyga ah inuu siiyo. Oo maalan ceel baad adugu meesha ku haysataa, ceelkaas marka biyihiisa wixii adiga xaajadaada ka badan, wax walboo nafleeya oo ruux u saaxiiba oo biyahaas u baahdo inaad siiso waajib bay kugu tahay. Ruuxda ayaa la xurmeenaya, laakiin qof beerihiisa u rabo biyaha inuu ku waraabsado inaad siiso waajib kuguma ahan, oo kaa waa u diidi kartaa oo beerta u rabo. Maxaa yeelay xurmadda ruuxdu ay leedahay zarcigu ma lahan. Masaladaas marka shuruud bay leedahay, asigana hoos buu ka tilmaamayaa shuruudada. Wuxuu yidhi bishardi anlaa yajida maalikuhaa maa'an aakhara mubaaxan, maashiyada qofka iska leh biyo kaloo mubaaxa inuusan helaynin baa shardi ah. Meesha maalan meel duur ah waaye, xoolaha ninka iska leh geelaan iyo lo'dan iyo arigan haddaad adiga biyaha u diidto xoolihiisa oon bay la dhammaanayaan, biyo kale heli maayo oo mubaaxa. Horta taas waa shardi. Hadduu biyo kaleoo mubaaxa oon lacag ahayn uu heli karaayo, adiga qasab kuguma aha inaad siiso markaas, waa shardi. Waxaa kalaa shardi ah wa an yakuuna hunaaka kala'un tarcaah, halkaas inuu ahaado coos ay maashiyada daaqayso. Maxaa yeele haddaad biyaha diiddo cooskana adigoo diidday bay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay haddii biyo aan aysan meesha ka helaynin cooska ma daaqi karaan. Waxaa kalaa shardi ah wa an yakuuna almaa'u fii mustaqarihi, maa'a makaanu sugnaashihiisa dhexdii inuu ahaado. Biyaha ceel buu ku jiraa ama il buu ka soo burqanaa, mustaqarkiisuu ku jiraa. Biyo la soo dhaamiyey oo fuusto lagu soo dhaamiyey oo kale ma ah, kaas dhiibiddiisu laazim ma ah. Waxaa kalaa shardi ah wa an yafdula can mawaashiihi wa zarcihi wa ashjaarihi, biyaha inuu faadil ka naqdo qofka haysto xoolihiis, asiga xoolihiisa, dalagiisa, geedihiisa inuu faadil ka noqdo. Ma arkaysaa? Shuruudadaas marka haddii la helo, qofka biyaha haysto wuxuu ku qasbanaanayaa biyahaas inuu dhiibo. Ma arkaysaa? Biyaha asal ahaan waxa weeyaan Ilaah baa dhulkaa dhexdhigay, makhluuqaadkiisa inay ku intifaacaan ay ku nafciyaan buuna Ilaahay u dhexdhigay. Ruuxdane badbaadinteeda door buu ku leeyahay biyuhu. Waxa ugu baahida badan oo nafley waxay u baahdaan, waxa ugu baahida badan biyaha waa. Xataa cuntada waa ka muhiimsan yahay biyaha, laakiin baahida loo qabo waxaan aad loogu dareemaynin Mutawafir waaye, meel walbaa lagu diyaariyey oo Ilaahay ku diyaariyey oo laga helaya. Kolka saas daraaddeeda qofka waa la qasbayaa, asigaba hal ahaadee inuu bixiyo waa lagu qasbayaa haddii marka ay ruuxda u baahato, ruuxdana ay tahay ruux muxtarama, yacnii nicmooleyda geela iyo lo'da iyo ariga iyo xayawaan walboo muxtarama, ama bani aadan ha noqdo ama bani aadan khayrkiisa, ruux walboo muslima waa muxtaram. Ma arkaysaa? Gaalada naftarkooda kuwooda macsuumka ah waa muxtaram, xarbiga wixii aan ahayn dimiga iyo mucaahadka iyo musta'manka iyo muxtaram waaye, waa la siinayaa ayaga naftarkooda. Fiiri marka, wamaaliku lbi'ri, ceelka kan milkiyey, abilcayni, isha burqanayso kan milkiyey, badala wuu dhiibayaa maaliga maama ladiigiyuu dhiibayaa, fadala faadil naqday maaga cala almawaashi, xoolaha dushooduu ku dhiibayaa, la zuruuci, zuruucda maya waa. Taas waa biyaha. Waalmacdinu daahiru fahuwa alkhaariju jawharuhu min gayri ma yucaalaju. Waalmacdinu godqalan, macdinkoo aldaahiru oo muuqdo, fa huwa macdinka daahirka ah alkhaariju jawharuhu, jawhartiisa miday soo baxday waa, min gayri maa yucaalaju, min gayri cilaajin, farsamo la'aan, yacnii hoolo hool laga qabanaya la'aan. Waxyaalaha dadka ay shirkada ku yihiin oo cid si gaar u leh aysan jirin ayuu tilmaamayaa naadim. Macdinka waxaa la yidhaahdaa godka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray jabaahirta. Jabaahirta oo meesha laga soo bixiyana macdin waa la iska yidhaahdaa. Dhulka gudihiisa, ma ogtahay, Ilaahay wuxuu dhex dhigay khayraad badan iyo jabaahir badan ayuu Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala, oo dahabka uu ka mid yahay, shidaalka uu ka mid yahay, waxyaalo badan ay ka mid yihiin. Macdinka marka labuu u qaybsamaya, mid daahira iyo mid baatina ayuu u qaybsamaya. Daahirka waxaa weeyaan midka jawhartiisa ay bannaanka taalo, iyadoo shaqo laga qabanayo aysan jirinba, iska soo qabso un ay tahay. Ma arkaysaa? Midna waxa waaye wuxuu u baahanayaa in laga shaqeeyo, qalab in la raadiyo, injineero la raadiyo, shaqaalo la raadiyo, dhulkii la qodo, laga soo saaruu u baahanaya. Kolka midka daahirka ah oo bannaan aalka iska ah ayuu noo tacriifiyey oo wuxuu yidhi, hadda xugun ma uusan ka hadlinay, waxbuu qeexay. Wuxuu yidhi: walmacdinu macdin, macdinkoo addaahiru muuqdo, hee, fa huwa macdinka daahirkaa alkhaariju jawharuhu waaye, jawhartiisa miday soo baxday waay, ay bannaanka timid, min gayri maa yucaalaju, min gayri cilaajin, shaqo la qabanaya la'aan, yacni farsamo la'aan, hool laga qabanaya la'aan. Waa koo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika kanifdi oo kale waayuu yidhi, naftadii, waalkibriiti oo kale waaye, kibriidka bahalka la yidhaahdo waa ceen, uma alqaari oo kale waaye laamiga. Nifdiga hadda asiga mithaalkiisa haddii la raaco, kolley berigii hore naftadu waxay ahaan jirtay wax bannaanka iska yaalay ahaan jirtay, oon u baahneen shidaalka, uma baahneen in la qodo, uma baahneen. Laakiin hadda shidaalka qodaal in la qoduu u baahanaya, qalab buu u baahanaya, aqoon-yahano iyo injineeruu u baahanaya. Ma ahan macdin daahir, ma ahan. Ma arkaysaa? Kolka dhul asiga uun iska fiishaayo, shidaalkuba uu ka soo butaacayo, uu ka soo daadanayo hadduu yahay sida biyihii camal, nacam, markaas macdinka macdin daahiruu naqana. Mithaalka hadda uu ku wado saas waa nifdiga. Marka waa naftada ama shidaalka waxa loo yaqaano waa.
Kibriidka taraqa unbaa laiska dhihi jiray. Asiga marka hadda wuxuu ku fasirayaa caynun tajrii, waa il soconayso waayo oo meesha markay ku jirtana iftiimayso, markay meesha ka soo baxdana dawi iyo iftiinka uu zuulaayo waay. Jawaahirta Ilaahay dhulka dhex dhigay ayuu ka mid yahay kibriidka, laamigana sidaasoo kale. Marka wixii hadday Daahir yihiin, wax dhulka ka soo burqanaya ay yihiin, sida biyaha camal u soo burqanayo, noocaas hadday wuxuu yihiin Daahir waaye, ma og tahay? Dee xukunkooda waxa weeyaan qofka wuxuu u baahan yahay inuu ka soo qaato. Khayrkiisana uusan ka celinin, nin walba wuxuu ka qaadan karuu ka qaadana. Webigan oo Ilaahay dhigay oo qulqulaayo, dee ninkii rabo biyo qof walba intuu doonuu ka soo darsanaya. Shidaal saasoo kale u burqanaya hadduu yahay shidaalku, kibriidka saasoo kale hadduu yahay, qaarka saasoo kale hadduu yahay, dee macdin Daahir weeyaano qof walba wuxuu ka qaadan karuu ka qaadanayaa. Wixii asiga faadil ka ah uusan qaadi karin, cidda qaadanayso ha qaadanin dhihi maayo, saas waaye macna. Waa koow. Wuxuu marka masaladaa raaciyey oo shaarixa uu hoos ka xusay macdinka baatinka ah waa wax qarsoon oo bannaanka aan aalin oo u baahan in laga shaqeeyo. Maalan dahabkaoo kale, fidladii oo kale, macaadinta dhulka ku jiraan bay ka mid yihiin. Wax soo burqanaayana ma ah. Dhulkii in la qodoo laga shaqeeyay u baahan yihiin, markaasaa lagala soo baxaa dahabka iyo fidlada, fayruusajka, yaaquudka iyo waxyaalihii la midka ah. Kuwaas ayaga dhulka ay ku jiraan qofkii noolaysto aa milkinaya ayagana. Dhulka qofkii milkiyo aa ayagana yeelanaya macnaha. Dhul baad noolaysatay, dhulka aad noolaysatay gudihiisa waxaad ka heshay dahab iyo fidlo oo Ilaahay ku beeray, adigaa iskale, cid kugu qabsan karayso ma laha. Waa ko marka saasaa loo kala qaadayaa macaadinta oo Ilaahay dhulka ku beeray. Masaladaa marka wuxuu raaciyey zuruuc dhacday, himaar dhacday oo dhulka dhacday. Ma arkaysa, nimaa badar watay, gaari ku watay, ama himaar buu gaari ku watay, waxbaa ka dhacdhacay oo dhowr xaboo timir baa ka dhacday ama dhowr xaboo sabuul baa ka dhacay, asagana waa ka tagayoo damba kama lahan. Waxyaalahaasna qofkii ku soo hormaraa qaadanaayo, asaana yeelanaayo macnaha. Baabuur baa marka wuxuu waday maalan cambo iyo waxbuu waday, ma arkaysaa, waxbaa ka dhacay. Wixii ka dhacay marka qofkii ku soo hormaro leh iska leh, haddana yaa qofkii ku soo hormaro leh iska leh, asaga danka ma lahan, wuu ka tagay, ma ogtahay? Waxyaalaha ceenkaas oo kalea saaqidu zuruuc waathimaar, wa yubaaxu saaqidu zuruuci, haa, waa la baneenayaa ayagana iyo himaarta keedii dhacayna waa la baneenaya. Waa garanaysaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, timir dhacday uu nabiga waddada ku soo maray. Muxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxaan ka baqayaa timirtii sadaqada inay tahay mooyaane, waan cuni lahaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sadaqadii waa laga xarimay asiga, soo ma ahan? Kolka waxay ku tusinaya waxyaalaha saasoo kale ah inay iyaguna bannaan yihiin qofkii ku soo hormaray inuu qaato. Fiiri marka wuxuu yidhi walmacdinu godqalankii macdinkoo ah daahiru muuqdo, fa huwa macdinka alkhaariju jawharuhu jawhartiisa miday soo baxday waay, min hayri maa yucaalaju min hayri cilaajin farsamo la'aanna ay soo baxday. Wadalika ka nifdi naftadii oo kale waay, waalkibriiti kibriitkii oo kale waaye taraqi, uma alqaari oo kale waaye laamiga. Wa saaqidu zuruuci wa yubaaxu saaqidu zuruuci, zuruucda teedii dhacday baa la baneenaya, ma arkaysaa, iyo wathimaari himaarta teedii dhacday baa la baneenaya. Hoos marka wuxuu ka qoray khaatimo ayuu qoray. Wuxuu yidhi waxaa bannaan yajuusu alwuquufu bishabaaric, waddooyinka in la istaago ayaa bannaan. Qof baad la hadlaysaa maalan waddada dhexdeeda inaad la istaagtoo kale wax mushkila ma laha.
Waljuluusu in la fadhiisto meelaha ma arkaysa ayadana way bannaanta, lilmucaamalati iyo wagayriha, mucaamalo iyo keyrkeedaba in meesha loo fadhiisto, dad baad la sheekaysanaysaa ama ganacsiyaadba meesha ku haysataa oo kale, way iska bannaanta. Goormaa? Idaa lam yudayiq cala almaarati, meesha dadka soo maraayo haddii uusan ciriirinaynin. Waddooyinka marshibiyadyadooda qayb ka mid ah qofka inuu iska fadhiisto uu wax ku gato iyo saasoo kale, ama inuu maxaan idhahdaa qof halkaa kule isla istaagay iyo inuu halkaa qof la fadhiistay iyo kullu daalika way bannaan yihiin, laakiin shardigay ku bannaan yihiin waxa weeyaan ciriiri haddii ay arrintaa keenaynin oo dadka meesha soo maraayo aysan ku dhibaatoonaynin. Waman sabaqa ilaa makaanin minha fa huwa axaqu bihi ilaa an yufaariqahu. Makaan oo shawaaricda ka mid ah qofkii ku soo hormaro oo meesha miiskiisa soo dhigto oo fadhiisto asaa ku xaq badan ilaa uu asiga meesha ka tago, taarikan lixirfatihi maalan ow muntaqilan ilaa gayrih, shaqadiiuba iska dhaafayba ama meel kaluu u guuray, meesha waa ka guuray, aaggiyuu beddeshtay, markaas haa waa la fadhiisan karaa. Waalaswaaqu allatii tuqaamu fii kulli usbuucin maratan, suuqyada oo usbuuc walba hal mar laisugu imaanaayo. Suuqya saasaa jira, ma og tahay, sida jannaaloo kale usbuucii hal maraa la imaanaya, yaa maalinta jumcadoo kale khamiis baa laga dhigayaan filaya, usbuucii marka hal mar baa laisugu imaanayaa meeshoo kale. Idaa akhada minhaa maqcadan, haddii qofka aswaaqda noocaasoo kale boos hadduu ka qabsado, kaana wuxuu ahaanayaa mankii axaqa bihi fi nuwabi alaatiyati, waay asaa ku xaqnimo badnaanaayo tookooyinka imaan doonaan. Ila jumco ka jimco le laisugu imaanayaa, ma og tahay meesha yaa jumcihii hore hadduu asiga qabsaday, jumcooyinka soo socdaanna asiga le iska leh, macnaha yaa tookooyinka kale soo socdaanna asaa ku xaqnimo yeelanaayo. Saas waa qofka jawaalka ah oo warwareega, alladii yaqcudu kulla yawmin fii mawdicin min assuuq, maalin walba meel cusubuu iska fadhiisanayaa, meel gooni ma lahan, jawaal waayo waa warwareegayaa, yabdulu xaquhu bilmufaaraqati waay maalin walba meeshuu ka guuro beri asiga xaq kuma lahan, ilaa waa nin iska warwareegaya asiga, ma ogtahay yaa kaas asiga saas waay. Haddii masjid qofka meel uu ka fadhiisto uu qur'aanka ku aqrinaayo ama cilmiga uu ku aqrinaayo, meel hadduu ka caada yeesho meeshaas waa asigaa ku xaqnimo yeelanayo. Salaad hadduu ku dukanaayana saasoo kale asagaa ku xaq yeelanayo. Waa koow salaaddii cishihii baa maalan loo soo diyaargaroobayaa, meel buu marka masjidka ka qabsaday, meeshaas marka asaa ku xaq badan salaadaas, salaadaha kale ma ahan ya salaadaas. Haddii xataa lacalla uu istaago oo bannaanka u aado inuu candhuuf soo tufo iyo sidaasoo kale, hadduu bannaanka u aado intuu maqan yahay lagama fadhiisan karo. Salaadan inta laga dukanaayo ninkii ku soo hormaray baa booskaa ku xaq yeelanayo, saas waaye macnaha. Arrimahaasoo dhanna marka waa la ilaalinayaa. Baabulwaqfi, wabillahi towfiiq.